Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaashu sidii caadada ahayd channelka ha subscribe garayaan, muuqaalada meel dheer ha gaadhsiiyaan, fikir iyo faallo wixii ahna xagga hoose noogu soo qoraan. Cali, waxaa la sheegayaa in buuraha u dhexeeya gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil ay galeen rag hubaysani. Arrintaa maxaad xog haysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليم. Arrinka hadda waxaan warka hayaa un waxay ahaayeen baan filaya mashruuc dee ina cidin lahaa. Sida ii muuqanaysa dee mashruuc ina cidin watay un baan dee u fahmay, waayo wax dhibaato meesha ka jira baynu ogeyn. Ayaamihii lalahaa jabhadaha halkan istaagtaagayena dee waa la dhaafo ma ahayn. Nimanka buurta galayna dee maayarka Berbera iyo odayaal baa doonay oo raayey, waanu keennay bay lahaayeen. Ma is sheegin dee sababay u galeen, waxaa weliba sheegeen inay ahaayeen ciidan qaran. Waxa weeyaan anugu waxaan u dee filayaa inay tahay uun wax dee abaabulan.
Oo aan nin ciddiin dhaafisnayn. Waa gartaa. Waayo Calow, arrintaas ina ciddiin baad ku eedaysaa, maxaad ugu suulinaysaa inaa ciddiin ka dambeeya arrintaa?
War adan kuma eedayna, dee way eg tahay wax dee dhibaato jireen umaa maqal. Nimankana ciidan qaran baa lagu sheegay, buur bay galeen baa la yidhi. Odayaashii dee sabab kale inooma sheegin, inamadaasoo cabanaya bay yidhaaheen. Meel ay ka cawdaanoo may sheegin in ciidamada laga eriyey, may sheegin in xaqla ay leeyihiin loo diiday, may sheegin in maxaan ku dhahay wax dee sababa may sheegin. Inamadu in uun dee TV-ga laga sheego oo warbaahinta la geliyo unbay inamadu ekaayeen, laakiin inama sababtooda la sheegay ma ahayn. Marka sababtaan ugu bileeya waxa weeye isagaa berigii hore buuraa geli jiray maayarku, malaa imakana dee isagaa inamada meesha u diray.
Ma la odhan karaa wuxuu ku dhaxsanayaa booskiisa?
Maxay haddaaya kale dee waxa weeyaan haddeerba wuxuu sii dhiganayaa dee raar buu sii dhiganayaa hadhow loogu habrado. Weliba odayaashiisiina dee way la socdeen. Marka maadaama aan sabab la sheegin, aan inamada xalig lagula kicin, yani mushahar loo diiday lagula kicin, eri ciidamada laga eriyey lagula kicin, waxaa dee buurta geliyey waa sidii berigii hore un. Iyaga cabatikooda dee xafiiska ciidankay tegi lahaayeenoo dee waa nidaam oo marka lasoo diidana matalan ay isfahmi waayaan dee odayaashooday markaa u tegi lahaayeen, ama dee cidinoo dee nin mas-uul saraa bay u tegi lahaayeen. Laakiin buur bay galeenoo waanu ka soo saaray iyadoo wax hore la ogeyn. Wala hore oo ceel gardii tagtay oo beri halkaa marmaraysana dee waa lagu xamanayay dhinaca jin. Kuwana waxaan filayaa uun inay waddadii yihiinoo uu malaha jagada yarda ku ilaashanayo un baan anigu qabaa.
Waayo Calow, og waxaa ka dhacay mudaharaado, bal mudaharaadadaas xaggay sal ku hayeen?
Mudaharaadkaasu lamaa fahmin waxaa u jeeday iyo wuxuu ahaa iyo macnihiisa iyo halkuu ku aroorsanaa maa fahmin. Meelaha laga mudaharaadayey dumar iyo odayaal dee waaweyn iyo dhalinyaraba waan ku arkayey. Waxaa laga hadlayey hadalkooda gorarkiisa markaan eegay, waxay ka hadlayeen nimankii maalintii dhaweyto lagu laayay ariga, matalan arigoodii dee baabuurta lagu gurtay. Dee niman tignika wataa soo weeraray oo qaatay oo xoolahoodii qaatay, iyagana laayey. Marka dee sababay uga mudaharaadeen meesha ma jirtee. Waxa weeyaan waxna ciidamada qaranka eed ku leh iyo dowladda iyo maamulka, waxna dee beesha Habar Jeclaa eed ku leh. Marka waxa weeyaan beesha Habar Jeclo ayaa dee tan eed ku leh oo eedeeda iska leh, in meel kale la saaro maaha.
Waayo, sideebaad ugu leedaha?
Waxay ugu leedahay dee 400 oo gaari oo tignika baanu samaynay ama 500 oo gaari baanu dee ayaanu qorya saara. Waxaananu dhiibanay nima beesha.
Waxaananu nidhi deegaanka dee ilaaliya oo difaaca. Marka waxa weeyaan meeshay qabteen dee waa la isweydiinayaan. Ciidamadii SSB la odhan jiray ilaa halkaa meesha la yidhaahdo Shangeed iyo ilaa Ceerigaabo way dhereeran yihiin. Waxaanay haystaan hub iyo saarad iyo gaadiid dhammaystiran bay haystaan. Marka waxa weeyaan eedda dee waxaa iskale SSB iyo ciidamadii la sameeyey. Adigu ciidamada maanaan odhanin dee meel dee fadhiista sidaa akhriyaysaan moodi. Waxa weeyaan deegaanka ilaaliya baan ku dhiyo gaar ka haya. Haddii lasoo weeraro oo dee weerar lagu soo qaado oo markaa goobta aanay joogin oo iminka sidii dhacdoo kale dad loo laayo, dee waxaanu anagu u abuurnay waxay ahayd inay dee ka daba tagaanoo iyaguna ama meeshii ha galeen wax ka soo duuleen ama meel kale ha galeen, waa inay dee jawaab bixiyaan bay ahayd. Intaan loo abuurnay dee waa intaas, wax kale ma ahayn. Marka in halkan laga mudaharaado laydhaha ciidanka qaran baa caynkan, ciidanka qaranku muxuu dee doonaya? Awaamir suge. Waxaanu doon aanu ciidanka u samaysanana waxay ahayd inaanu kaga maaranno dee amar ma haysto. Marka ciidamada SB a meesha fadhiya dee waxa weeya inay iska fadhiyaan dee adigu dee maanaa sugayn. Waxa weeyaan wixii la sameeyey wax ka badan ama saddex laab ka badan inay sameeyaan baan uga fadhinaa dee, oo ay weerar qaadaan oo ay maxaan ku dhahaye ay weeraraan Megaag la weeraraan, ay Sor Joogto weeraraan, oo Buuhood la weeraraan, oo Wirwir weeraraan, oo Horfadhi weeraraan, oo Gocondhaale weeraraan, oo ay halkaa imika laga mudaharaadayo tiknikada u badan ay ku sugan tahay Boqdharkeen bay ku sugan tahay, waxay ku sugan tahay Balle Cumar, waxay ku sugan tahay Biraadhaadheer, waxay ku sugan tahay Galgal, Qorlugud bay ku sugan tahay, ay ku sugan tahay Hadhaday ku sugan tahay, Farastayaal bay ku sugan tahay, Maskax Boqlayaal bay ku sugan tahay, ay ku sugan tahay. Inay iyagu dee meel iska fadhiistaan oo maalin walba nin la dilo ama xoola la kaxaysto ugamadnaa fadhiyin iyaga ayaa dandeele. Mid kale in lagula galgasho oo la yidhaahdo halka laga buuqana dee ma aha. Waxa weeyaan inay iyagu dee hub isku filan iyo gaadiid isku filan bay haystaan. Marka waxa weeya inay dhaqaaqaan, safalaanan u dhaqaaqaan, aanay habeen iyo maalin istaagin, oo sida dee inamada yaryar khayrkoodii ay maalin walba meeshii usoo gelayaan wax ka darana dee ay sameeyaan baad adugu u abuuran. Marka ciidamada qaranka iyo dowladda midna aad kuma leh, waxaa aad ku leh inamadan dee gaadiidka u dhiibanay.
Inamadaasa shaqadoodi gabay.
Way gabeen, haa.
Waayo Calow, Laascaanood caawa shaqaqa ka dhacday iyo iska horimaad. Maamulkii bariga gobolka Soolna wuxuu yidhi waxaa isku dhacay dad cabtooya ama khamriilayaasha hadba kii loo garanayo iyo ciidamadii xasilinta ama nabadgelyada. Askar baa halkaa ku dhimatay iyo dad kale oo shacab ah. Maxaad bal warbixin ka haysa halkaa?
War waxaas been wey, xalaal wax ka jiraa ma jiro. Meesha qarax baa ka dhacay, meel lagu sugnaayo weliba shir lagu lahaa ciidamada biliiska, ciidamada ay ku sheegeen xasilinta qole la yidhaahdo ayaa meesha ku sugnay. Taas baa loo soo weeraray, waana laysku qarxiyey. Dhimashada iyo dhaawacuna waa badan yihiin. Ma inaana la joogin bay moodeen dee har iyo habeen wadiga la hadlayne. Laascaanood waxaa ka jira badee weliga iyo Buuhoodlaba, adna waad ogtahay, adna waa ogahay. Waxaanu isla dafiraa meesha ma yaallo. Waxay leeyihiin caawa marka la hadlay qolada Majeerteen baa nagu soo eriday oo nimankii ay weerareen ayaa magaalada soo galay oo hawshan fuliyey. Waa qarax. Tanna waxaa lagu luminayaa, qaraxaa lagu gadayaa, lagu luminayaa Laascaanood. Dee dadka madaxa duubta iyo kuwa qaraxa ka samaynaya dee waa dad meesha xarun ku leh oo jooga, kuwii unbaa la qarinayaa dee oo qiil loo samaynaya. Ya waxaana hogaamiyaa gala dagaalka dee hogaamiye waa iska wada ogyahay. Marka waxa weeyaan tanna waa intaasuune, waxba yaa wakti kale badan lagaga lumin.
Oo meeshii Laascaanood ahayd duulkaa faduuban jiray baa isugu yimi baad leedahay?
Ilaa iyo intii Somaliland ka soo baxday mise qofbaa ku dhintay? Waxaa ku dhintay dad ka badan 200 baa ku dhintay. Hal qofna raadkiisa lama hayo. Afar shan qof baa Dadkii taagnaa sheegeen inuu dee nin la garanaya dilay, inta kale lama garanayo, lama garanayo cidda dishay. Habeen walba waad aragtay dee dhibaatada iyo meydka yaalla. Marka waxa weeyaan wixii unbaa imaka iska caddaaday, yaa Ilaahay baa kashifay.
Waaya, dhaawaca iyo dhimashada, bal arrintaas ay sababtay maxaad kala socotaa?
Walla aniga 10 ama 8 labada mid baa lay sheega. Dad tiro caynkaasa ah, dhaawacuna badan yahay baa laigu yiri. Marka waxa weeyaan waxaanay sheegayaan waxalaala wax ka jiraa ma jiraan. Arrintu sidaa weeye. Maxaa haddii nin la weeraray oo ninkii dhintay, ninka qura ciidan badan baa weeraray. Waxaad ka soo qaadaa waxay sheegeen inuu ninku keligii ahaa oo meesha ku dhintay. Waxaa leeyahay saddex askari baa dhintay, dad badanoo maxtiradaa ka badanna waa dhaawacmeen. Ma qof keliyaa dili karaa saddex qof iyo wax ka badan? Dee ma dili karo. Shacabkii magaalada oo dhan oo wada dhaawac intooda badan oo dee dad badan baa dhaawacmaa suuqa joogay. Marka waxaa weeye arrintu waa qarax, waa qarax.
Waayo Calow, maxay bal sababta ay u qarinayaan wixii meesha ka dhacay, maxay tahay?
Waxay u qarinayaan waxa weeye run ahaantii waxay aaminsan yihiin dee inay cadowgu leeyihiin oo cadowgooda ku wiirsanayo. Laakiin dadkii ku dhintay dee qarin maayaan oo ku wax loo sheegaya wey annaga nala soo xidhiiray. Ya Cabdimadooba waa dhintay, ma cid baa kuu sheegtay? Waxay u qarinayaan wax aan waa saas oo kale. Ninkii ugu hebelkee Shire soo BBC kumaynaan ogaan? Dee waynu ogeen markii hore maynu dhintay, Allah u naxariistee. Saraakiisha dhimata iyo weliba ragga dee la beegsado ciddisha lama yaqaano. Marka taa lafteeduna way qarinayaanoo dee wixii waxa weeyaan nin la odhan jiray ina Gobteen oo Burco joogi jiro waa la wuxuu odhan jiray waryaale in la wadi jiraba ninkii igu caddaa ba odhan jiray. Marka waxa weeye sheekada soo sheekayska cad. Maalintii labaad buu Cabdimadooba dhintay.
Maalintii labaad.
Dagaalku ka dhacay Qurlugud iyo Galgal, ku-xigeenkiisuna uu dhintay, ayuu geeriyooday. Dhaawac buu ku dhintay, dhaawac buu ku dhintay. Ma cid baa kuu sheegtay?
Haddaynu aadna xaggan iyo dibadda, madaxweynihii cusbaa ee dalka Maraykanku Donald Trump wuxuu sheegay inuu kaga shaqaysiin doono xeer u ogolaanaya inuu dalka Somaliland ku bedelo xidhiirkii uu Maraykanka kula lahaa Soomaaliya, oo Somaliland uu Maraykanka kusoo guuro, Soomaaliyana uu iskaga guuro. Arrintaa bal maxaad kala socotaa?
Arrintaa kuu toosiyo. Muddadii hore uu ka tegey xilka uu dhacay ninkii reer Trump ayuu xeerkii ka sii tegey. Xeerku wuxuu ahaa cidda Taiwan la yeelato xidhiidh, adaguna waxaanu ku samayn doonaa inaanu xidhiidhkii ay la yeesheen mid ka sii ballaaran inaanu la yeelanno, si uu dee loogu sameeyo Taiwan saaxiibo badan. Ciddii China xidhiir la yeelataa iyagana waxaanu ku samaynaynaa taa cakiskeeda oo waanu hoos baanu dhigaynaa. Marka wuxuu yidhi haddeer Somaliland waxaan waafajinayaa xeerkaa, Soomaaliyana waxaan ku bedelayaa Somaliland.
Maadaama ay Soomaaliyana
China xidhiir la leedahay, Taiwan la leedahay.
Somalilandna Taiwan.
Sidoo kale beri dee waxaa imanaya waftigii ka socday Maraykanka ayaa laga yaabaa inuu Hargeysa soo gaaro oo furaya xafiisyo. Waa imanayaan waftigii ka socday Maraykanka ee xafiisyada ka furayey Dowladda Maraykanku leedahay.
ee dowladda Maraykanku leedahay.
Sidaa bulshada ula socoto, markay ay yimaadaanna ha la soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo, banaanbaxa lagu soo dhoweeyo. Dadka reer Somaliland waxaa lagu bushaaraynayaa wax badan oo wanaagsan oo khayrna waa soo socda insha Allahu tacaala, oo dad inaga farxin doona. Waxaan leeyahay aan midowno, aan isku duubnaano, aan meel ka soo wada jeesano, qarannimada aan ilaashano, si fiican aan u ilaashano. Waxyaalaha wax inoo dhimaya Aan ka fogaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.